Haddana wuxuu yidhi, "Take a deep breath." Macnaha waxa weeyaan neef dheer qaad, like this. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada, saaxiibayaal. Waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Maalin kale oo wanaagsan, saaxiibayaal. Waxaad ogeen 30-ka cisho ee challenge inoo soo dhamaaday. Haddana waxaan bilaabaynay challenge. Waxaan rabaa 30 cisho inaan Ingilishta ku barto, saaxiib. Gebigeedu inaan 30 cisho kusoo gebagabiyo, saaxiibayaal. Marka Ingilish markaan baranayo, waxaad isweydiinaysaa, Ingilish 30 cisho see loogu baran karaa? See u fududaan kartaa? Saaxiibayaal, horta xoogaa hore Ingilishta xoogaa aqaanay, grammarka iyo waxyaabahaas horaan dhigto, ma garateen? Marka keliya waxaan rabaa inaan si fiican inaan ugu hadli karo, speakingka inaan soco, sidoo kale inta iga dhimana inaan barto. Marka, saaxiibayaal, waxaa jirta dadka maarata inta badan dumarada musalsalada daawan jiroo kale. Waxaad arki jirtay musalsalka waa iska daawanaya. Listeningka maarata, markaad listening badan samaysid, Ingiriista si fudud ku baranaysa. Luuqadii doonta haato, dhegeysiga badan iyo isku day inaad ereyada, macnaha vocabularyga, inaad macnayaashu heshid. Intaa kaliya haddaad isleesho, luuqadda waa baran karta. Waa dhegeysi. Dadku waxay ku hadlayan inaad dhegeysato ama ficilada iyo marka actionka iyo marka hadalka israacaan ayaad meesha ku baran doonta. Marka qofkaas wuxuu ka hadlayay ama waad fahmaysaa. Soo hadda dadka filmaanta Amerikaanka daawada, dee waxa laga hadlayo xoogaa way la socdaan, moogta, ila sheekada isugu xiriirsan. Marka iyagoo filanaya wixii dhici rabay baa qofkiina ku hadlaya. Marka weerihii iyo wixii bay isku turjumanayeen. Saas marka u fahan. Marka waxaan isku dayaa, saaxiibayaal, inaan Ingiriisida ku hormariyo inaan dhegeysto ee kadibna inaan micneeyo aniguna Soomaali bad. Ereyada igu adkaadana waan kala baxaya oo meesha ereyadii marka aanan garan inaan anigu yacni vocabularyga waxyaaba badan baan rabaa inaan bato. Ereyadaasaa ka mid ah. Marka maalinteeni koowaad bay noqonaysaa. Okay, maalinteeni koowaad ayay noqonaysaa challenge first day. Marka markooda waa idiin shidaya, kadibna anaa isku daya inaan micneeyo.
Welcome, everyone. Today, I want you to stop whatever you're doing. Sit down. Close your eyes for a moment. Take a
Wuxuu yidhi, "Welcome everyone," qof walba soo dhawow. Today, maanta, I want to odhan kara, I want just horta Englishta maaragtay, Englishta iskuullada iyo laynagu soo dhigay maaragtay bareftada. I want waxaan doonayaa to talk you miya. I want you to stop whatever you doing, sit down. Yani waxaan doonayaa, buu yidhi, inaad joojisto wax kastaad qabanaysid. Okay, alright, close your eyes for a moment. Yani wuxuu yidhi indhahaaga isku qabo. Close your eyes, close waa xidh, your eyes indhahaaga, for a moment, daqiiqad. Waxaan filaya Ingiliishta weli way fiican tahay. Waxaan islaa baasha bay looday.
Welcome, everyone. Today, I want you to stop whatever you're doing. Close your eyes for a moment. Take a deep breath and ask yourself this simple question: Am I really living or am I just existing?
Wuxuu yidhi oo slogan indhahaaga isku qabo daqiiqad. Haddana wuxuu yidhi, "Take a deep breath." Macnaha waxa weeyaan neef dheer qaad, like this. Ask yourself this simple question. Wuxuu yidhi, ask yourself, weydii naftaada, this simple question, su-aashan fudud. I am really living, yani anigu xaqiiq ahaan miyaan noolahay, or I'm chen or what the or I am just existing, ama miyaan jiraa? Marka anu miyaan noolahay ama miyaan jiraa? Maxay sheegaysaa marka?
Everyone wants to travel the world. They want their dream car. They want freedom, money, a peaceful mind, love, respect, happiness.
Wuxuu yidhi, everyone wants to travel the world. Qof kasta wuxuu doonaya in adduunka u yani u dalxiis. Travel waa adduunka inaad safar ku martid. Okay, they want their dream car. Yani waxay u baahan yihiin their dream car, gawaaridoodii riyada. Qof kasta gaari riyuu leeyahay. Aniga gaarigii riyada waxaa la yidhaahdaa Lamborghini. They want freedom, waxay u baahan yihiin they want freedom, waxay u baahan yihiin freedom. Soomahan xorriyad? Ha, they want freedom, waxay u baahan yihiin xorriyad. Money, lacag. Lacag cid walba u baahanta. Peaceful mind. Peaceful mind waxaan rajeynaya inay tahay maskax degan, maybe inay tahay saas. Love, jacayl. Respect iyo respect oo wada gaadhasaan, xishmad. Happinessna farxad.
A business they can call their own. A
Business they can business ay iyagu naftooda ugu yeedhaan, maybe saas uga jeedaa. Business they can call their own, ha, ay ugu yeedhaan businesskaygii. Relationship, xidhiidh, that makes them feel alive, kaasoo dareensiinaya inay nool yihiin. Xidhiidh dareensiinaya inay nool yihiin. Xidhiidhka noocaas maxaa markaa? A life that feels worth living, ee nolol ay dareemayaan sida hanti inay ku nool yihiin.
A life that feels worth living. But my question is this: what are you doing today to get all that? What are you doing right now to create the life you always dream about?
Marka wuxuu yidhi, but my question is this, laakiin su-aasheeda sidan ay noqonaysa: what are you doing today, maanta maxaad qabanaysaa, olda si aad u hesho dhammaan riyooyinkaagaas oo dhan? Maxaad qabanaysaa maanta si ay dhammaan riyooyinkaaga u hesho? What are you doing right now, hadda maxaa qabanaysaa, to create that life you always dream about, yacni si aad u abuurto, hadda maxaa qabanaysaa si aad u abuurto dee riyada had iyo jeer ku riyoonaysa? Ingiriisteeda waa fadhidaa runtii.
Are you still scrolling endlessly through social media? Are you still watching random videos and wait?
Okay, are you still scrolling the endlessly through the social media? Are you still scrolling endlessly, endlessly, End waa garanaysaan, endlessly through the social media. Are you still watching the random videos, wasting your time, waste and wasting time? Macnaha wuxuu yidhi, are you still, weli ma waxaad scroll garaynaysaa, endlessly, si aan dhammaad lahayn, through the social media, social media saa leedahay. Are you still watching random videos? Videos waxaad daawanaysaa still video isku xiga, sida kuwa Instagramka, kuwa TikTok tushiga, and wasting time, waqtigaadna ku luminaysa. Maanta intaasaan ku ekeenna, insha Allah halkaasaan kasii ambaqaadi doona.